Bismillah. Buugga Mur iyo Malab, cutubka koowaad, bogga 30aad, humaag beenaadka la xiriira Qur-aanka iyo sunnada. Shubahada koowaad: Qur-aanka ay nagu filan. Shubahada labaad: Qur-aanka ayaa ka mudan sunnada. Shubahada saddexaad: sunnada dhammaanteeda sharciyeen ma ahan. Shubahada afraad: sidee ayaa loo aqbali karaa xadiiska isagoo waqti dambe la qoray? Shubahada koowaad: waxaa inagu filan Qur-aanka. Oraahdani waxayna siinaysaa faham in Qur-aanka ku filan yahay daliilka diinta laga helayo xujooyin lagu kaaftoomi karo. Haddii markaas adiga aad daliishato, tusaale ahaan, xadiis Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaaday, wuxuu kaa horkeenayaa weedhan uu ku doodayo in aan baahi loo qabin in diinta loo daliishado waxa aan Qur-aanka ahayn. Wuxuu kugu xujaysanayaa Qur-aanka sida aayadda "Waxaan kugu soo dejinay kitaabka ay wax walba ay ku cad yihiin," Suuratunaxli, iyo kitaabka waxba kuma aana dhaafin, Suuratul Ancaam. Haddaad waxyar dhuuxdo qaab dhismeedka oraahdan iyo weedhan loo adeegsaday, waxaad arkaysaa inay tahay arrin uu Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam sii sheegay, taasoo muujinaysa qallooc la xiriira dhinaca fahamka ee qofka sidaas odhanaya. Waxaa Nebiga sala Allahu calay wasalam ka sugnaaday, sida ku cad xadiis uu warinayo saxaabigii Abuu Raafic radia Allahu canhu, inuu nebiga yidhi: "Yaan arkin midkiin oo kursigiisa raaxada ku dangiiga oo loo sheegay arrin aan amray ama wax aan diiday, kadibna odhanaya: 'Garan maayo waxa aad sheegayso, waxaanu kitaabka Alle ka helayno ayuunbaa raacaynaa.'" Oraahdan waxaa inagu filan Qur-aanka waa weedh halis ah. Waxay dusha ugu eg tahay in Qur-aanka lagu weyneynayo, waxayse hoosta ku xambaarsan tahay quudhsi lagu xaqirayo maqaamka rasuulka, shakhsiyaddiisa nebinimo sala Allahu caleyh wasalam. Run ahaantii, iyada iyo weedha fariintaasi foosha xun xambaarsan, haddana waxay xoojinaysaa yaqiinta qofka muslimka ah, waayo waxay xaqiijinaysaa arrin uu Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam sii sheegay in ay dhici doonto. Shubahadan sida aynu daaha ugu rogno, aynu saddex xaqiiqo oo sharci ah aynu weylayno. Xaqiiqda koowaad waa in aynu yaqiinsano in Qur-aanka Kariimka iyo sunnada sala Allahu caley wasalam ay yihiin daliil, waayo labadaba waa waxyi. Waxyigu waa war xagga Alle ka yimid oo Nabi Maxamed loo sheegay. Qur-aanka waa weero ahaan iyo macno ahaanba sidaas ayaa nebiga loogu akhriyey, isaga in uu noogu akhriyey. Xadiiskana micnihiisa iyo ereyadiisa waxay ka yimaadeen Nebi Moxamed sala Allahu caley wasalam, hase yeeshee waa waxyi. Waxa uu ku hadlayo oo dhammi waa diin, waa towfiiq Alle ku hanuuniyey. Xadiisul qudsiga ereyadiisa iyo micnihiisaba xagga Alle ayuu ka yimid, laakiin sida Qur-aanka akhrintiisu cibaado ma ahan, laguma cibaadaysto sida Qur-aanka oo kale. Sidoo kale mucjis ma ahan sida Qur-aanka oo kale. Waa haa sharxaad kooban waaye intaas oo xadiiska iyo Qur-aanka ay ku saabsan. Aan u galno marka buugga. Waa arrinta uu nebiga ku tilmaamay isla xadiiskaas kore, gaar ahaan weedha uu xadiiska ku soo arooray kutubta qaarkooda waxa weeye: waxaa laga yaabaa in xadiiskaygu gaaro nin ku dangiiga kursigiisa, markaasuu yidhaahdo: "Waxaa inoo dhexeeya kitaabka Alle, wixii aynu ka helno xalaal ah ayaynu xalaashanaynaa, wixii aynu ka helno ee xaaraan ahna waynu xarimaynaa. Wuxuu rasuulka sala Allahu caleyh wasalam xarimay wuxuu la mid yahay wuxuu Alleh xarimay." Mar kale nabiga sala Allahu caleyh wasalam isagoo arrintaas xoojinaya waxa uu yidhi: "Ogaada, waxa la isiiyey, la ii waxyooday Qur-aanka iyo mid la mid ah oo la jira, waa xadiiska eh. Waxaa laga yaabaa in nin kale iska dharagsan oo Kursigiisa isaga dangiiga uu yidhaahdo: kitaabka Alle ku ekaada, waxa aad ka heshaan oo xalaal ah xalaashada, waxaad ku aragtaan ee xaaraan ahina xarimay. Wuxuu rasuulka sala Allahu alay wasalam ku xarimay sunnada. Sunnada wuxuu la xukum yahay wixii Alle uu qur-aanka ku xarimay. Sababtuna waxa weeye hadalka rasuulka ee diiniga iyo qur-aanka waa waxyi xagga Alle ka soo degay ee nebiga sala Allahu calay wasalam sida loo siiyey qur-aanka ayaa loo siiyey sunnada. Arrintaas daliilkeeda waxa uu ku caddeeyay qur-aanka laftirkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam hawadiisa kuma hadlo, waxa uu ku hadlaa waa waxyi loo waxyooday oo keliya. Suuratu Najm. Waxaa daliil cad tusinaya in dhammaan waxa nebiga sala Allahu calay wasalam ka soo fula ee diin ahi uu yahay waxyi loo waxyooday, taas oo micnaheedu yahay waa xujo aan la dhaafi karin. Waxyaalaha layaab kale waxaa ka mid ah waxay isugu dayeen in ay aayadda luqun jibaaraan oo qoorta ka jibaan, ka jabiyaan, leexiyaanna macnahaas cad ay tilmaamayso, iyaga oo yidhi waxaa looga jeedaa wixii uu akhriyey qur-aanka, wixii uu akhriyey ee qur-aanka ah uun looma jeedo wixii aan qur-aan ahayn ee ku hadlay ee sunno ah. Jawaabtii waxa weeye macnahaas loo jeediyey aayadda waxaa laga fahmayaa in aad leedihiin nebiga hadalkiisa wuxuu noqon karaa hawo oo qur-aanka taa ma diidin. Dhab ahaantii oraahdaasi waxay meel ka dhac ku tahay dhowrsoonnida iyo toosnida diineed ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddii la yidhaahdo mufasiriinta qaarkood ayaa sidaa yidhi, xukunkayguna waa xukunkooda oo kale uun, wax cusub lama aanu imaan, waxaa la odhanayaa maya, isku xukun ma noqonaysaan laba sababood awgood. Sababta koowaad, marka la eego dhinaca ujeeddada hadalka, idinka waxaa idinku kalifay hadalkan in sunnada ku fogeysaan, iyaguse waxay isku waafaqsan yihiin waajibnimada ku dhaqanka sunnada iyo in ay xagga Alle in waxyi xagga Alle ka yimid tahay. Sidaas ayaa ku cad tafaasiirtooda, sidaa awgeeda isku mid ma tihiin. Sababta labaad, waxaad ku kala duwan tihiin sababta tafsiirka. Inta badan qolyaha aayaddan u daliishaday in waxyiga loo jeedo ay tahay qur-aanka, dantooda ma ahan in daliilka ay ku koobaan qur-aanka oo keliya. Sidaa awgeed khilaafka noo dhexeeya waa mid xagga cabiraadda hadalka uun ah ee dhab ahaan ma jirto khilaaf weyn aan isku diidannahay. Haddii la aqbalo tafsiirkooda oo ah tafsiir laga xoog badan yahay, haddana looma adeegsan karo in sunnada xujeysigeeda lagu duro, maxaa yeelay dhammaan culummada muslimiinta ilaa waqtigii nebiga sala Allahu calay wasalam ilaa maantadan aynu joogno waxay isku waafaqsan yihiin in sunnada waxyi xagga Alle ka yimid tahay, sidoo kalena ay tahay xujo iyo daliil laga qaato axkaamta shareecada. Xaqiiqda labaad, Alle wuxuu qur-aanka ku sheegay inuu soo dejiyey wax kale oo la socda qur-aanka, taas oo micnaheedu yahay in waxyiga la soo dejiyey aanu ku koobnayn qur-aanka oo keliya. Wuxuu Alle sheegay in uu soo dejiyey qur-aanka iyo xikmad. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey kitaab iyo xikmad, wuxuuna ku baray wax aanan aqoonin. Fadliga uu Alle kugu leeyahayna waa mid weyn. Suuratunisaa aayadda 113aad. Wuxuu kaloo Alle yidhi Ilaahay wuxuu kugu galaday mu'miniinta in uu idinka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah. Ilaahay wuxuu ku galaday mu'miniinta in uu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah oo ku dul akhriya Alle aayaadkiisa, islamarkaana Alle aayadihiisa, islamarkaana daahirinaya oo baraya kitaabka iyo xikmadda, iyagoo markii hore baadinimo cad Ku sugnaa. Suuratul Alcimraan aayadda 164aad. Waxaa kale uu Alle yidhi isagoo la hadlaya xaasaska Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam: Xusa waxa lagu aqriyo guryihiina ee aayadaha Alleh iyo xikmadda ah. Suuratul Axzaab aayadda 34aad. Wixii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyey wuxuu ahaa kitaab iyo xikmad, sida aayaddaas hore iyo kuwo kaleba ay sheegayaan. Mas-uuliyadda nebigana waxay ahayd in uu kutubta iyo xikmadda baro dadka. Haddaba xikmadda uu Alle sheegay in Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam lagu soo dejiyo horta waa waxyi xag Alle ka yimid ee ma ahan Qur-aan, oo Qur-aanka sidiisa ayaa loo sheegay, waa wax kale oo ku lamaanan. Sidaa awgeeda waxay dhammaan culummada ku fasireen sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Taa micnaheeda waxa weeye, wuxuu Nebiga sala Allahu caleyh wasalam dadka soo gaarsiiyey ee diinta ahaa wuxuu ku koobnaa Qur-aan oo ah kalaamkii Alle iyo xikmad oo ah sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xaqiiqda saddexaad ee aayaddan aadka u badan ee Qur-aanka ku jira, islamarkaana amraya in sunnada Nebiga lagu dhego oo lagu dhaqmo, waxay si cad u sugayaan in sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay tahay xujo diini ah iyo daliil sharci ah. Bal daliilidda arrintan muujinaysa aynu si kooban isu dul istaagno. Waajibnimada adeecidda rasuulka. Alle wuxuu yidhi: "Waxaad ku tiraahdaa, Alle iyo rasuulkiisa adeeca haddii ay kuu dabajeediyaan. Ilaahay gaalada ma jecla." Alcimraan aayadda 32aad. Aayaddan waxaynu ka fahmaynaa cidda amarka Alle iyo amarka rasuulka diida in ay gaalo tahay, sidaa awgeedana Alle aanu jeclayn. Rasuul kasta oo aanu soo dirnay waxaana u soo dirnay in idimka Alle lagu adeeco. Suuratunisaa aayadda 64aad. Rasuulka wuxuu idinla yimid qaata oo raaca, wixii uu idinka reebayna ka hara. Ilaahay ka cabsada, Alle cadaabkiisa waa mid kulul. Suuratulxashri aayadda 7aad. Qur-aanka wuxuu caddeeyey in adeecidda Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ay ka mid tahay adeecidda Alle. Ruuxii rasuulka adeeca dhab ahaan wuxuu adeecay Alle. Qofkii diida ee daacadda Alle ee ka jeesta, kuma aanu soo dirin in aad mas-uul ka noqoto ilaaladiisa. Suuratunisaa aayadda 80aad. Qur-aanka wuxuu caddeeyey abaalmarinta lagu helayo adeecidda Nebiga sala Allahu calay wasalam. Alle sala Allahu caleyh wasalam. Waxa aad Nebi Maxamedow ku tiraahdaa: "Dadow, waxaan ahay rasuulkii Alle idiin soo diray dhammaantiina. Waxaa u sugnaatay Alle lahaanshaha samooyinka iyo dhulka, mana jiro ilaah isaga aan ahayn. Waa kan wax nooleeya, wax dila. Rumeeya Alle iyo rasuulkiisa. Nebiga uumiga ahna aan wax qorin waxna akhrinin, kaas oo rumaysan Alle iyo weydhiisa raaca. Sidaa haddaad yeeshaan, hubaashii waad hanuunaysaan." Suuratulacraaf aayadda 158aad. Kuwa raacaya rasuulka nebiga ummiga ah oo ay ka helayaan asiga oo ku qoran kitaabkooda Towreed iyo Injiil, kaasoo amraya wanaagga, ka reebaya muranka iyo munkarka iyo xumaanta, u xalaaleynaya waxaa wanaagsan, kan xarimaya waxaa xun, kan khafiifinaya culeysyadii iyo xadhgihii ku xirnaa ballamihii adkaa ee laga soo qaaday iyo acmaashii cusleed ee saarneed. Kuwa rumeeya nebigaas la sheegay, waa Nebi Maxamed ee Xoojiya oo u hiiliya oo raaca nuurka lala soo dejiyey. Kuwaas dhab ahaan waa kuwo liibaanay. Suuratul Acraaf, aayadda 157aad. Taasi waa xuduudka Alle. Qofka adeeca Alle iyo rasuulkiisana waxa uu gelinayaa jannooyin ay hoostoodu dareerayaan webiyaal, iyaga oo ku waaraya. Taasina waa liibaanta weyn. Suuratunisaa, aayadda 13aad. Waxaad ku tiraahdaa: haddaad Alle jeceshihiin, soo raaca Alle, wuu idin jeclaanayaaye, nebigiina dembigiinana wuu dhaafayaa. Allena waa mid dembi dhaafe ah oo naxariis badan. Suuratul Cimraan, aayadda 31aad. Goodin loo soo jeediyey, cadaab loo ballanqaaday iyo ciqaab cidda nebiga sala Allahu caleyhi wasalam amarkiisa diida. Ha ka digtoonaadeen kuwa amarka rasuulka khilaafaya in ay fidno haleesho ama cadaab kululi ku habsado. Suuratunuur, aayadda 63aad. Qofkii Alle rasuulkiisa caasiya oo ku xadgudba xuduudda Alle, wuxuu Alle gelin doonaa naar uu ku waarayo. Suuratunisaa, aayadda 14aad. Cidda khilaafta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam inta uu hanuunka uu caddaaday kadib ee dow ka dhigta jid aan ahayn jidka mu'miniinta, waxaanu ku xiriirin doonaa cidda uu doortay. Waxa aanu gelin doonaa naarta Jahannama, meel loo laabta la degana iyadaa ugu weyn. Suuratunisaa, aayadda 115aad. Maalintaas waa qiyaamaha ay waxay jeclaysanayaan kuwii gaaloobay ee rasuulka caasiyey in dhulka lala simo, ciid laga dhigo, Ilaahayna war kama qarin karaan. Suuratunisaa, aayadda 42aad. Kuwa la colootamaya Alle iyo rasuulkiisa, kuwaasi waxay ka mid yihiin kuwa dulaysan. Mujaadala, aayadda 20aad. Qur-aanka wuxuu caddeeyey in aanay mu'miniinta doorasho u lahayn in ay khilaafaan haddii rasuulka sala Allahu caley wasalam wax xukumo, xukunkiisa ay raafcaan laga qaadan karin lana khilaafi karin. Doorasho iyo ikhtiyaar kale midna uma sugna qofka qof muumin ah iyo gabaad muuminad ah, gabadh muuminad ah haddii Alle iyo rasuulkii arrin jaangooyaan. Suuratul Axzaab, aayadda 36aad. Waxa uu Qur-aanka caddeeyey in qofka sunnada nebiga ka santaaga ee ka jeesta in uu nifaaq ku dhacayo. Haddii lagu yidhaahdo u kaalaya waxa uu Alle soo dejiyey rasuulkiisa, waxaad arkaysaa munaafiqiintii oo ka sii jeesanaya. Suuratunisaa, aayadda 61aad. Xarimidda in laga hormaro sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kuwa mu'miniinta ahow, hee ha ka hormarina hadal iyo arrin midna Alle iyo rasuulkiisa. Ilaahay ka cabsada. Alla koreeyey waa mid maqal badan oo cilmi badane ah. Suuratulxujuraat, aayadda 1aad. Qur-aanku wuxuu ina amray haddii wax la isku khilaafo in rasuulka loo laabto oo lagu kala baxo xukunkiisa. Haddaad wax isku maandhaaftaan, u celiya Alle iyo rasuulkiisa haddaad tihiin kuwo Alleh iyo maalinta dambe ee qiyaamaha rumaysan. Suuratunisaa, aayadda 59aad. Waxaa la ina amray in aynu nebiga sala Allahu caleyh wasalam ku dayano. Dhab ahaantii aan ku celiyo, dhab ahaan kudayasho wanaagsani waxay idinkaga sugnaatay rasuulka Alle. Qofkii rajeynaya Alle iyo maalinta dambe ayay u sugnaatay, maalinta dambe ayay u sugnaatay ku dayashadu. Suuratul Axzaab, aayadda 21aad. Rumeeya Alle iyo rasuulkiisa, nebiga ummiga ah kaas oo rumeynaya Alle iyo weerihiisa raaca Waxa hubaal ah in aad hanuunaysaan. Suuratul Acraaf aayadda 158aad. Haddii la yidhaahdo waxaa looga jeedaa adeecidda rasuulka sala Allahu caley wasalam marka uu wax amro waxa qur-aanka ku jira oo markaas uun bay daacaddiisu waajib noqonaysaa, waxaa la odhanayaa haddii adeecidda nebiga sala Allahu caley wasalam ku kooban tahay qur-aanka oo keliya, muxuu Alleh inoo amrayaa in nebiga sala Allahu caley wasalam adeecno asal ahaanba? Haddii ujeeddadu tahay qur-aanka wuxuu idin amro uun adeeca, taa micnaheedu waxa weeye ciddii qur-aanka inoo soo gudbisaaba waa isku mid, mana laha mudnaan kale ee qur-aanka uun baynu ka qaadanaynaa. Su-aashase waxa weeye, maxaa marka looga jeedaa rasuulka adeeca haddii ay arrintu amarka Alle uun tahay? Maxay tahay macnaha dheeraadka ee inoo faa'iideynayso adeecidda rasuulka? Maxayse tahay faa'iidada ku jirta in aynu isaga ku dayanno? Daliilada caqliga ah leh ee na tusinaya in ay sunnada waxyi tahay, waxaa jira saddex jid oo caqli ah, kuwaas oo si kama dambeys ah u caddaynaya in sunnada ka mid tahay waxyiga, aana waxyiga qur-aanka oo keliya lagu soo koobi karin. Jidka koowaad, suuragal ma ahan in diinta la dhaqangeliyo sunnada nebiga la'aanteeda. Xujadani waxay ka mid tahay xujooyinka cilmiga ee loo adeegsado in lagu buriyo dabinka qur-aanka inugu filan. Saxaabigii la odhan jiray Cimraan binu Xuseen radiallahu canhu ayaa waxaa u yimid nin shubhadani raadaysay. Markaasuu yidhi Cimraan, waxa aad tahay qof doqon ah, miyaad qur-aanka ka helaysaa in salaada duhur 4 ragcadood ay tahay oo aan qur-aanka kor loo qaadaynin? Sidoo kale arrimo badan oo la mid ah ayuu u tiriyey oo cibaadooyinka la xiriira. Kadibna waxa uu yidhi, arrimahaas oo dhan miyaad ka helaysaa qur-aanka iyagoo faahfaahsan? Qur-aanka wax buu si guud u jaangooyey, sunnada nebiguna waa ay faahfaahisay. Daliilkani waa mid cad oo aanay kuwa sunnada diidaya heli karin meel ay ku dhaafaan, mana heli karaan daliil keliya oo ku sababeeyaan cibaadooyinka aadka u tirada badan ee qur-aanka sida loogu gudanayo qur-aanka sida loogu gudanayo faahfaahin hase yeeshee ee sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam fasirtay. Daliilkan waxa uu sidoo kale burinayaa sheegashada ah in qur-aanka inugu filan yahay, waayo waxa uu moogan yahay sheegtadaasi in uu daliilka sharcigaaba ku koobay qur-aanka oo keliya. Hadduu sheegto oo uu xujaysto tawaaturka camaliga ah, waa isagoo yidhaahda sida cibaadooyinka loo gudanayo waa sooyaal lasoo kala dhaxlay nebiga sala Allahu caley wasalam oo si camaliya toos ah loogu qaatay, waayo isaga ayuunbaa diinta laga bartay. Ogow inuu sidaa ku qiray wixii uu diidanaa kuna buriyey xujadiisa. Waxaa la weydiinayaa camalkan lasoo kala dhaxlay ee aad leedahay si toos ayaa nebiga loogu bartay, muxuu ku dhisan yahay? Nebiga sala Allahu caley wasalam muxuu ku saleeyey in sidan loo tukado tusaale ahaan? Ileen qur-aanka ma sheegine. Dhab ahaan waxaa soo baxaysa in la yidhaahdo qaabkan cibaadooyinka lagu gudanayo nebiga wuxuu si toosa ugu qaatay qur-aanka, ama maya ee waa sunnadii oo waa waxyi aan qur-aanka ahayn. Hadduu ku doodo qur-aanka ayuu ku qaatay, waxaa la leeyahay ka soo saar 3 ragcadood ee maqhribka ah. Ma yeeli karo, umana bannaana jid aan ahayn in uu oggolaado in ay tahay sunnadii nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Qiritaankiisana waa intii laga la'aa ee aynu u soconnay.
Jidkii labaad ee sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waa kaabaha fahamka Qur-aanka, maxaa yeelay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ahaa qofkii ugu aqoonta badnaa hadalka Alle. Xilkiisa waxaa ka mid ahaa in uu dadka baro Qur-aanka iyo macnihiisaba. Waxaan kugu soo dejinay digriga waxyi si aad dadka ugu caddayso. Waxa la soo dejiyey waxay mudan yihiin waxa loo soo dejiyey waxay mudan yihiin in ay fekeraan. Ee Suuratunaxli aayadda 44aad. Imaam Axmed bin Xambal ayaa laga soo wariyey: sunnada waa camalka rasuulka Alle, sunnada iyadaa fasirta Qur-aanka. Sidoo kale Imaam Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi ayaa yidhi Qur-aanka wuxuu Imaam Mahdi ayaa yidhi qofku wuxuu xadiiska ugu baahan yahay si ka badan sida uu cuntada iyo cabitaanka ugu baahan yahay. Xadiiska wuxuu fasiraa Qur-aanka. Waxaa la wariyey in taabicigii weynaa ee Mudaraf Ibnu Shakiir uu nin ku yidhi: "Qur-aanka uun nooga sheekay." Markaasuu Mudaraf ku yidhi: "Wallaahi inaan Qur-aanka waxba ku doorsanaynin, waxaana se u baahannahay cid Qur-aanka nooga cilmi badan." Wuxuu u jeedaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofka sunnada raaca ayaa dhab ahaantii u dhow inuu fahmo kitaabka Alle, waayo sunnadu waa fasiraaddii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ee Qur-aanka, isagana cid kitaabka Alle ugu aqoon badani ma jirin. Jidka saddexaad ee durida sunnada jidka Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa dhab ahaan ka dhalanaya durida Nebiga iyo Qur-aanka. Taasina waxay ku imaanaysaa saddexdan weji. Wejiga koowaad, Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sheegay arrimo badan oo aan Qur-aanka ku jirin. Wuxuu ka waramay arrimo maqane ah, kuwo hore iyo kuwo soo socdaba. Sidoo kale wuxuu dejiyey arrimo badan oo sharci ah. Taasina waxaa ka dhalanaya in qofka leh Qur-aanka nagu filan in uu arrimahaasi Nebiga ku diido, waayo Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam hadallo badan ayuu ku dhahay kuwaas oo aan Qur-aanka ku jirin, isla markaana dadku ay diin ahaan u qaadanayeen. Sidee ayuu arrimahaasi ugu hadlay isaga oo aan xujo ugu haysan Qur-aanka? Haddaynu arrintaasi hal tusaale ku xoojinno si aanay cidi ugu doodin in ay sidaasi dhicinba, bal arrintan mutawaatir waxay culummada u yaqaaneen xadiiska ay soo wariyeen dad badan oo aanay suuragal ahayn in ay been ku heshiiyaan, bilowga sanadka xadiiska ilaa dhammaadkiisa, rasuulka ilaa qofka qoray xadiiska. Bal arrintan oo mutawaatir ku timid aynu soo qaadano. Nebiga sala Allahu calay wasalam iyo asxaabtiisa waxay u tukan jireen markii hore dhinaca Baytulmaqdis. Waqti dambe ayuu Nebiga sala Allahu calay wasalam joogay Madiino ayaa la amray in uu dhinaca Kacbada u tukado, sida ku cad aayadda 144aad ee Suuratulbaqara. Haddaba su-aasha waxa weeye, muddadaas dheer uu Nebiga sala Allahu calay wasalam iyo asxaabtiisa dhinaca Baytulmaqdis u tukanayeen maxay deliishanayeen? Ileen Qur-aanka kuma jirto meel lagu amray in ay xaggaa u tukadaane. Aayaddan iminka lagu amray in qibladoodii hore ka guuraan waa kuwee aayadda ay nasakheen ay amarkoodii laga guuray? Ma jirto jawaab aan ahayn waxaa jira waxi aan Qur-aanka ahayn oo Nebiga hore loogu amray in uu xagga Baytulmaqdis u tukado, waxyigaasna waa sunnada Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Wejiga labaad, haddii Aanay sunnada waajib noqon lahayn, cidda raacdana ay baadiyoobi lahayn, waxaa waajib noqon lahaa in uu Qur-aanka caddeeyo arrintaas si dadka diintooda loogu caddeeyo. Hase yeeshee Qur-aanka arrintaasi kuma jirto. Taa beddelkeeda waxaa Qur-aanka ku cad in dadka la amro in ay amarka rasuulka maqlaan oo adeecaan, iyada oo adeeciisa fadliga iyo barakada ku jirtaana la sheegayo, iyo weliba waxaa ka dhalanaya khayr if iyo aakhire ah iyo ciqaabta ku dhacaysa cidda ka tagta adeecidiisa. Sidaa awgeed asxaabtii rasuulka markii ay inoo soo gudbiyeen sunnada nebiga waxay u aqoonsanaayeen inay tahay in sharciga laga qaato, sharciga la qaato oo sugan, sida ay muslimiinta iyaga kadib isu raaceen. Haddaba oraahda odhanaysa sunnada diinta kama mid ahan, xujona ma ahan, waxay ka dhigan tahay in aanay shareecadu dadka xaqa u caddayn ee ay u qarisay oo ay lumisay. Wejiga saddexaad ee oraahdan sunnada nebiga xujo ma ahan oo diinta kama mid ahan waxaa ka dhalanaya arrimo foolxun oo muujinaya khatarta oraahdaas. Bal sawiro haddii Qur-aanka hadalka qofka hadalka ku doodaya uu si toos ah ula kulmi lahaa nebiga sala allahu calay wasalam, islamarkaana ku odhan lahaa: "Rasuulkii Allow, Qur-aankaa nagu filan ee waxa aan kale oo aad sheegayso naga daa." Sidee ayuu muuqaalkaasi kuula eg yahay? Haddaanay gaalnimo cad ahayn in sidaa amarka Alle rasuulka loo celiyana, miyaanay ugu yaraan ahayn edebdarro iyo anshaxumo lagula kacay Nebi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam? Sidee ayuuse caqliga u aqbali karaa in qofku sheegto rumaynta Nebi Moxamed rasuulnimadiisa, haddana doodaas kala hor yimaado? Miyaanay isburin ahayn? Dhab ahaantii, sidaan hore u soo sheegnay, dhaqanka noocana iyo rumaynta nebinimada Moxamed ee sala allahu alay wasalam isma qaadan karaan. Sidaasoo kale arrimaha foosha xun ee dhab ahaan ka dhasha diidmada sunnada sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ah in uu qofkaasi diido axkaamta Qur-aanka qayb ka mid ah amaba islaamkaba ka baxo. Waayo xaqiiqdu waxa weeye diidmada sunnada nebiga sala allahu caley wasalam waa diidmada Qur-aanka Kariimka. Taas waxaa ka dhalanaysa wax ka sheegidda iyo duridda shareecada iyo rasuulka sala allahu calay wasalam. Ficiladaasina waxay kubcinayaan gaalnimada qarsoon iyo munaafiqnimada iyo inuu qofkaasi oo idil ahaanba islaamka si kama dambeys ah ugu xuubsibto iyo in uu caddaysto gaalnimo. Haddaynu waxyar dib ugu laabano labadii aayadood ee aynu mawduucan ku bilaabnay, aayadda Suuratunaxli ee 89aad iyo aayadda Suuratul Ancaam 89aad, kana jawaabno humaaga qaldan ee laga fahmay, waxaynu odhanaynaa qodobada badan aynu soo taxnay ee caddaynaya xujinimada sunnada nebiga sala allahu calay wasalam waa kuwo sidoo kale xambaarsan macnayaal go'an oo biyo kama dhibcaan ah. Caddaymahaas iyo daliiladaasi waa qaar isfasiraya, isxoojinaya, mana habboona in la isku dayo in kitaabka Alle la iska horkeeno oo in kitaabka Alle la iska horkeeno oo la isku buriyo. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alay wasalam way isfasiraan oo isdhammaystiraane ee isma buriyaan. Sidaa awgeed waxaa waajib ah in aynu fahmno ujeeddada Alleh ka leeyahay micnaha aayadda sheegaysa oo ah in uu wax walba caddeyn u yahay waxyiga. Arrintaa fahamkeeda ayaa dhab ahaantii meesha ka saaraysa ismoodsiiska qaldan ay qolyahaasi ka fahmeen aayadda. Aayadda waxay ku timid si guud, hase yeeshee looguma jeedo Arrin gaar ah, taas oo ah kitaabka uu caddaynayo si guud arrimaha uu qofka muslimka ay u baahan yahay. Nebiguna wuxuu caddeeyey arrimo badan oon Qur-aanka si guud u xusay. Ugu dambeyn, suuragal ma ahan in uu qofka muslimka ahi dood ka keeno in ay sunnada tahay waxyiga xag Alle ka yimid oo la xujaysanayo. Sidaas in ay sunnada xujo u tahay ayay muslimiinta isku waafaqeen ijmaac. Qof kulanka muslimiinta khilaafa waxaa hubaal ah in uu ku dhacayo waxay aayaddani sheegayso. Cidda khilaafta rasuulka kadibna intii uu hanuunka u caddaaday, islamarkaana raaca jid aan ka ahayn mu'miniinta, wuxuu ku xiriirinayaa cidda uu doortay, waxa uuna gelinayaa jahannamo, meel loo noqdana iyadaa ugu xumaan badan. Suuratu Nisaa, aayadda 115aad. Shubhada labaad ee Qur-aanka ayaa ka mudan sunnada. Oraahdani sideedaba uma xuma, kamana dhalanayso in mar walba looga jeedo in sunnada aragti taban lagu eego. Waxaase muhiim ah in aynu fahmno waxa loola jeedo. Tusaale ahaan, waxaa mararka qaarkood la raaciyaa: waa in aynu sunnada Qur-aanka u bandhignaa oo haddii ay khilaafto aynu tuurnaa. Waxaa laga yaabaa in qolyaha oraahdaasi adeegsanaya in ay daliishadaan axaadiis ay ka mid yihiin: xadiiso badan baa la igu warin doonaa, wixii la iga sheego Qur-aanka waafaqa aniga ayaa idhi, wixii aan idinla yimaadana Qur-aanka oo khilaafa anigu ma ihi, wixii la idin la yimaado Qur-aanka khilaafana anigu ma ihi, ama xadiiska anigu ma xalaaleeyo waxa Alle kitaabkiisa ku xalaalay mooye wax kale, mana xarimo waxa uu Alle kitaabkiisa ku xarimo mooye wax kale mooyaane wax kale. Waxaa soo dhacda in dhacdadaas ay halkaa ka sii durkaan oo ay sunnada oo dhanba diidaan, iyagoo ku doodaya in Qur-aanka xujo noogu filan yahay keligii, haddii la helo sunno Qur-aanka waafaqsanna wax kasoo sunno aan Qur-aanka waafaqsanna wax ka soo qaad ma lahan oo Qur-aanka ayaynu haysanaynaa, sunnadana waa xoojin uun, haddii ay Qur-aanka khilaaftana waa la tuurayaa oo wax ka soo qaad ma lahan ma laha. Oraahdani waxaynu bushinteeda kaga soo hadalnay dabin maskaxeedkii hore ee shubhadii koowaad. Waxa aynu dood gelin doonaa sunnada ama mala sunnada ma la diidi karaa iyadoo la leeyahay Qur-aanka ayay khilaafsan tahay? Ugu horeyn, laba xadiis oo ay daliishadeen oraahdooda kor ku xusan ma ahan xadiis sugnaatay oo la xujaysan karo. Imaamkii weynaa ee Axmed Shaakir ayaa yidhi: macnaha ay axaadiistani sheegayso ma jiro xadiis saxiix ah iyo mid darajada xasanka gaaray toona, dhammaantooda waa been abuur ama waa kuwo aad u daciif ah. Ma jiro hal xadiis oo la xujaysan karo ama arrintani loo daliishan karaa. Haba yaraatee ma jirto wax daliil ah oo loo cuskan karo shubhadan. Dhammaan waa axaadiis la sheegayna waa kuwo aan sugnayn sanad ahaan marka loo eego. Sidoo kale culimmada waxay caddeeyeen in aanay matni ahaan, weero ahaan u saxsanaynba axaadiista la daliishaday, waxaanay bushiyeen micnahooda. Imaam Ibnu Xazmi ayaa soo saaray arrin cajiib ah oo muujinaysa baadilnimada micnaha axaadiistaas kadib markuu sanadku waa silsiladda xiriirisa Dadka xadiiska warinaya ilaa nebiga laga gaarayo ahaan bushiyey una sheegay in ay waxba ka ansixin. Waxa uu yidhi, waxa ugu horeeya uu Qur-aanka soo bandhigayaa waa in isla xadiiskan aad daliishanaysaan. Marka aynu u bandhignay, waxaynu helnay in uu Qur-aanka khilaafsan yahay. Alle wuxuu yidhi, wuxuu Alle dagaal la'aan ku siiyo wuxuu Alle dagaal la'aan ku siiyo nebigiisa sala Allahu calay wasalam magaalada gaalada laga qabsado, waxaa iska leh Alle iyo rasuulkiisa, waxaana la siiyaa qaraabada nebiga sala Allahu calay wasalam, agoonta, masaakiinta iyo kuwa socotada ah, si aanay xaaladda ugu dhex wareegin. Intiina wax haysta, wixii uu rasuulka idinla yimaada qaata, wixii uu idinka reebana ka hara. Alle ka cabsada, ciqaabtiisana waa mid darane. Suuratulxashri aayadda 7aad. Wuxuu kaloo Alle yiri, cidda rasuulka adeecda dhab ahaantii Alle ayay adeecday, cidda ka jeesatana Alle, cidda ka jeesatana Nebi Muxamedow kumaan raacin. Suuratunisaa. Wuxuu kaloo Alle yidhi, annaga ayaa kugu soo dejinay kitaabka oo xaq ah si aad dadka ugu kala xukunto. Waxa uu Alle ku tuso ku khiyaaneynta ama kuwa qaayimiinta ahna ha u noqon mid udooda. Suuratunisaa aayadda 105aad. Waxa uu daliishaday baadilnimadiisii shardiga qoladaas uu Qur-aanka amray adeecidda rasuulka isaga oo aan shardi ku xirin. Imaamu Bayhaqi isagoo arrintan sii caddeynaya ayuu yiri, xadiiska sheegaya in rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Qur-aanka, in axaadiista rasuulka Qur-aanka loo bandhigo, isaga laftiisa Qur-aanka loo bandhigo, waxaa ka soo baxaysa baadilnimadiisa, waana sidaas oo wax qarsoon ma aha. Sidaa awgeed ma jiro xadiis saxiix ah oo arrintaa loo cuskan karo Qur-aanka. Taa lidigeeda ina tusinaysa wuxuu Qur-aanka amrayaa in ay si furan oo bilaa shuruud ah loo adeeco nebiga sala Allahu calay wasalam. Ujeeddada arrintaa laga leeyahay markii la baarayna, waxaa soo baxday laba arrimood in ujeedkeedu noqon karo.